Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa si weyn uga hadlay howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Ambasador Francisco Madeira ayaa ka dhawaajiyey inay jirto baahiyo loo qabo taageero deg deg ah oo ay helaan AMISOM si ay u kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uu shirkiisa jaraa'id kusii sheegay danjira Madeira in ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona intaasi ku daray inay u baahan yihiin taageero dhaqaale. Mister Madeira ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan helno taageero dhaqsi ah. Ciidamadeennu hore ayay ugu diyaar garoobeen la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, balse mushkiladda ugu weyn ee jirta ayaa ah baahiyo dhaqaale," ayuu yidhi. "Waxaana laga maarmaan ah in aan helno dhaqaale deg deg ah," ayuu sii raaciyey Mister Madeira. Waxaa la qorsheynayaa in AMISOM ay dhowaan ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana amniga guud la doonayaa in lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, walow iminka ay socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.